Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Waa 20-ka bisha Februaayo sanadka 2024. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaad ku saabsan weerarka gaadmada ah ee lagu qaaday fariisin ay ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen magaalada Gaza iyo waxyeelada la gaarsiiyey ciidanka Israa'iil, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee dhaawacyada ka daabulay dhinaca koonfureed oo magaalada Gaza ah, wafdiga ka socda Xamaas oo gaaray magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar si wada hadallada maxaabiista la isku dhaafsanayo loo sii wado. Macluumaad ku saabsan maxaa ka jira wararka sheegaya in Yaxya Sinwaar oo hore u kaxaystay qaar ka mid a maxaabiista Israa'iil inuu ka baxay magaalada Rafax, kadibna uu gaaray dalka Masar. Haddii sheekadaasi ay dhab noqoto, maxaa dhici karaya? Haddii xitaa ay gaareen gacanka Sinai oo dalka Masarana, halkay kaga sii gudbi karayaan? Si gaar ahaaneed ayaan arrintaasi u falanqayn doonaa iyo hadallada ka soo baxay saraakiishii hore ee sirdoonka Israa'iil. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay duqeymaha ay ciidamada Israa'iil ay ka geysanayaan magaalada Gaza. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna. Aad baad u mahadsan tahay. Ha hilmaamin inaad like saarta muuqaalka. Waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku saabsan hadalka kasoo yeeray sargaal ka tirsanaa hay-adda sirdoonka Israa'iil, hadalkaas oo la yaab ku noqday guud ahaan dadka warbaahinta la socda, si gaar ahaaneed dadka aadka ula socda waxa ka dhacaya marinka Gaza. Dagaalka magaalada Gaza, sida aan ka warhayno, maalintii 137aad ayuu soconayaa. Sargaal ka tirsanaa hay-adda sirdoon ee Israa'iil ayaa waraysi wuxuu siiyey telefishin lagu magacaabo I ama Israa'iil 24. Sargaalkan waxa uu taagan yahay Yaxya Sinwaar waxa uu u gudbay dalka Masar isaga oo ka gudbay marinka Rafax, waxaana uu watay maxaabiis. Sargaalkan oo ah sargaal howlgab ah kana tirsanaa saraakiisha hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil ayaa waxaa lagu magacaabaa Rafael Jerusalem. Waxa uu yidhi marka hogaamiyaha Xamaas ee marinka Gaza, Yaxya Sinwaar, waxa uu ka gudbay marinka Rafax isaga oo aan gaaray dalka Masar, waxaana uu horey u watay tiro ka mid a maxaabiista. Waraysigan waxa uu siiyey telefishinka I oo Israa'iil ka soo baxa, waxaana uu yidhi: hadalkan waxaan kasoo xiganayaa wargeysyo waaweyn, sidoo kale waxaan kasoo xiganayaa saraakiil ka tirsan Israa'iil. Wargeysyo kale ayaa jira oo sidaani oo kale baahiyey, iyagana waana arki doonaa. Ninkan marka Rafael la yidhaahdo, waraysiga uu siiyey telefishinka I waxa uu leeyahay: yaan la hadlaynaa marka aan wadahadal ka gelayna maxaabiisteenna? Yaan la hadlaynaa? Ma waxaan la hadlaynaa hogaamiyaha Xamaas ee marinka Gaza, Yaxya Sinwaar? Ma waxaan la hadlaynaa mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Dowxa? Horta yaa wakiilka ah, yaa matala Xamaas? Wuxuu hadalkiisa sii raaciyey: lama hadlaan ninka lagu magacaabo Yaxya Sinwaar, sidoo kalena wax caddayn ah ma hayo oo ku saabsan in Yaxya Sinwaar uu helo macluumaadka ka imaanaya dunida inteeda kale. Sidoo kalena ma hayo wax caddayn ah oo muujinaya jawaab kasta oo dhanka Xamaas ka timaada inay magaalada Gaza ka soo baxdo oo Yaxya Sinwaar ay ka timaado. Sinwaar, sidaan hore idinkugu sheegay, ma isticmaalo wax telefoon ah iyo tiknolojiyadda casriga ah. Wuxuu ku sugan yahay dhulka hoostiisa, waxaana uu haystaa wax walba, adeeg kasta waa u dhammaystiran yahay, laakiin waa uu ka cararay, waa uu ka baxsaday magaalada Gaza, waxaana uu u baxsaday dhinaca iyo dalka Masar, gaar ahaan gacanka Siinaay. Sidan oo kale marka wargeyska lagu magacaabo Israa'iil Hayom ayaa baahiyey macluumaad uu cinwaan kaga dhigay Yaxya Sinwaar waxa uu u cararay gacanka Siinaay isaga oo wata walaashii iyo walaalkii, waxaana ay ka gudbeen marinka Gaza iyagoo isticmaalaya godka dhulka hoostiisa ah. Okay, intaas marka waa intii uu inoo sheegay ninkan, waxaana warbaahinta idil ay baahinaysaa macluumaadkan, sida telefishinka RT la yidhaahdo oo dalka Ruushka laga leeyahay iyo guud ahaan warbaahinta gobolka. Warbixinta ninkan uu la wadaagay warbaahinta waxaa ka horreeyey wargees laga leeyahay dalka Sacuudiga oo sidaani oo kale daabacay macluumaadkan, laakiin warbaahinta Israa'iil iyo mas-uuliyiin Israa'iil ka tirsama gelinkii hore ee maanta ayay beeniyeen macluumaadkan, laakiin ninkan ayaa ka dambeeyey. Waan arki doonaa arrimahaas waxyaabaha kasoo kordhay, laakiin aan falanqayno islana eegno haddiiba ay dhacday in magaalada Sinai ama gacanka Sinai uu tegay Yaxya Sinwaar isagoo hore u kaxaystay maxaabiista qaar ka mid a, halkee ay usii gudbi karayaan? Maalintii shalay horta waa tii ay nala wadaageen Israa'iiliyiinta isagoo god kasii baxaya oo ay leeyihiin godkaas ayaa muuqaalkiisii ka helnay.
Marka sii horreysay waxay nala wadaageen inay weerar ay ku qaadeen gurigiisii iyo xafiiskii uu ku lahaa magaalada Gaza, halkaasna sawirkiisii iyo macluumaad kale ay ka soo heleen. Maantana waxay maraysaa inay yidhaahdaan Masar ayuu u baxsaday. Birina waan arki doonaa halka ay yidhaahdaan waa uu ku sugan yahay. Laakiin haddii gacanka Siinaay uu tegay, maxaa u furan? Halkee ayuu aadi karayaa marka? Waaba haddii ay dhacdo. Sidaan ognahay, gacanka Siinaay wuxuu ku yaalaa gudaha dalka Masar. Siinaayna ama gacanka Siinaayna waxa uu furan yahay dhanka biyaha Badda Cas. Haddii gacanka Siinaay aad joogtana, waxaad joogtaa kanaalka Suweys, oo kanaalka Suweys ayaa tegi karaysaa. Kanaalka Suweys haddii aad joogtana, waxay ka dhigan tahay waxaad ku sugan tahay Yemen ama Baabulmandab ama deegaano kale, sababtoo kanaalka Suweys ayaad dad ka soo gudubto aad isticmaali karaysaa doon iyo waxyaabaha lamidka ama markab, kadibna halkaas ayaad kaga soo gudbi karaysaa. Marka suuragal ma tahay in xitaa haddii halkaasi ay tageen ay waddada intaa la eg ay maraan? Haddii aad xasuusataan, 4 bilood inta dagaalka uu soconayo, weliba bilowgii bishii ugu horreysay inay tahay aan jecelahay, waxaan idinla wadaagay 4 bilood ka hor ayaan macluumaadka noocaana idinla wadaagay, aan iraado weliba 3 bil ka hor. Waxaa kaloo loo fasiran karaa marka hadalka Israa'iiliyiinta inay laba ujeeddo ka leeyihiin. Inay ka leeyihiin ujeeddo ah halkaa iyo gacanka Siinaayna waxbaan ku tuhmaynaa, marinka Rafax oo laga gudbayna sababta aan hadda u aadnayna macluumaadyadaasoo idil ayaan haynaa, xogo kale ayaa jira, sidaa daraaddeed marinka Rafax waan weeraraynaa. Yacni inay ku banaysanayaan weerarka ay doonayaan inay ku qaadaan marinka Rafax iyo inay doonayaan na way dhici karaysaa. Laakiin haddii la maro waddadan idiin sheegay oo kanaalka Suweys inta laga soo gudbo dhinaca iyo Baabulmandab la yimaado, xaaladdu aad bay u adkaanaysaa, oo waxaaba laga baqayaa in shan shan loo soo tahriibiyo dadka maxaabiista ah oo ugu yaraan wejiga ama shakalka laga bedelo. Haddii taasi ay dhacdana, halis weyn ayaa muuqanaysa. Halista ii muuqanaysa marka waxay tahay in dadka maxaabiista ah xitaa suuragal ay tahay meelo kala duwan in laga rido, oo dhinaca iyo Iiraan qaar loo dhiibo, qaar dhinaca mahafiyada la yiraahdo tahriibiyo, kuwa Yeman laga soo rido, taana way dhici karaysaa. Midna ogow, haddii Yeman la geeya maxaabiistan, aad bay u adkaanaysaa in lasoo furto. Sababtu maxay tahay? Yeman sidaan ognahay inta badan waqooyiga iyo koonfurta ayay u kala baxdaa, oo dhinaca waqooyi waa dhinac buuro miiran ah oo buuraha ayaa aad ugu badan. Dhinaca koonfureedna waa dhul iska dhulxeebeed ah oo xoogaa ay sahlan tahay in dad lagu ugaarsado. Laakiin buuruhu aad bay u adag yihiin, waana waxa awoodda weyn u yeelaya ciidamada Xuutiyiinta ee ku sugan gudaha dalka Yemen. Tusaale ahaan, imise dowladood oo waaweyn ayaa isku dayay inay waqooyiga dalka Yemen weerar ay ka fuliyaan? Waxaa ka mid ah boqortooyadii Romaanka oo kale, way ku soo jabeen. Boqortooyadii Griiga sidaasi oo kale, Ingiriiska, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa hadda ugu dambeeyey markii Xuutiyiinta ay damceen inay weeraraan, way kaga guuleysan waayeen, sababtoo ah waa deegaano buuraley ah. Xitaa Masaarida waxaa la wada xasuustaa Jamaal Cabdinaasir mar uu weerar ku qaaday Yemen xilligaasi, waxaa la sheegay askar badan in looga dilay, oo qabuuro caan ah oo qabuuraha Masaarida la yirahda ayaaba ku yaala magaalada Sanca oo dalka Yemen ah. Marka mar walba waxaad ogaataa qolada buuraha ku sugan dadkii la dagaalama iyaga ayaa ugu dambeyn faataxada geeya. Maxaan sidaa ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa dadka halkaa ka dagaalamaya waa niman beeraley ah, waa niman reer baadiye ah aan idhaahdo, hub badan haysta, buuraha ku dhuumaalaysanaya, inay soo baxaanba, inay bannaanka joogaan in kale aanay wax lura aysan ku haynin, oo dagaal kugu soo qaadi karaya, hubkoodii casriyeysanaya, halkaasi awooddooda kusii dhisaya. 24-ka saacna qofka halkaa jooga xitaa hal qubus ama hal muufa haddii uu helo wuu joogi karayaa. Marka yay wax ka khasaarayaan? Isaga buurahaasoo ku jira waa adiga qofka ciidanka iyo abaabulka iyo dhaqaalaha tirada badan samaynaya. Ugu dambeynna adiga ayaa faataxada geyn doona gudaha dalka Yemen. Xaaladdu aad bay u adkaan doontaa, waana arki doonaa wax walba oo kasoo kordha. Haddii warka sargaalkii hore oo ka tirsan sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan sirdoonka Shin Bet oo gudaha qaabilsan, ay Israa'iiliyiinta beeniyaan iyo haddii kalena waan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala, haddii nafta Ilaahay inoo dhaafo. Dhinaca kale, maanta magaalada Gaza waxaa ka dhacay weerar kale oo gaadmo ah, weerarkaas oo lagu bartilmaameysaday ciidamada Israa'iil ee ku sugan magaalada Gaza. Warbaahinta Israa'iil waxay baahinaysaa in askar ciidankooda ka tirsan oo ku sugnaa dhinaca koonfureed ay dabin ku dhaceen, weliba weerar gaadmo ah lagu soo qaaday. Sidaasi oo kale telefishinka Aljaziira ayaa warbixintan baahiyey, waxaana uu soo bandhigay howlgalkan inuu ahaa mid ka dhacay guri ku yaala xaafadda Khan Yunis oo dhinaca koonfureed
In a world more connected than ever, why do we feel so alone? In reality,
ee magaalada Gaza ah. Gurigaas ayaa la weeraray, ciidankii Israa'iil ka tirsanaa goobta ayaa lagu go'doomiyey, madaafiic ayaa kadibna lagu qaraacay.
Halkaasina waxaa la sheegay khasaare xooggan in lagu gaarsiiyey ciidamada Israa'iil. Gurigan wuxuu ku yaalay xaafadda la yidhaahdo Al Zaytuun. Xaafadan waxay ku taallaa dhinaca koonfureed oo Qaanyoonisa, waxaana wararka hordhaca ay soo baxay ay sheegayaan ilaa 22 askari taqriiban in halkaasi ay ku dhinteen, qaarkoodna ay ku dhaawacmeen, laakiin wadarta guud 22 askari ayaa lagu waramayaa inay gaarayaan. Guutada Ciisediin Alqasaamna way ka hadleen weerarkan, waxaana ay yidhaahdeen weerarkan askar ayaan ku dilnay, kuwo kalena waan ku dhaawacnay. Sidaas oo kale diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa halkaa imaanayay si ay kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmayba ay u qaadaan. Dhowr jeer ayaa halkaasi ay kasoo degeen xaafadda Al Zaytuun si ay dhaawacyadooda iyo askarta geeriyootayba ay halkaasi ay kaga daabulaan. Sidaas waxaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay guutada Ciisediin Alqasaam oo telefishinka Aljaziirana uu baahiyey. 24-kii saaci lasoo dhaafay Israa'iil waxay tiri marka 22 askari ayaa nagala dilay, sidoo kalena nooga dhaawacmay dagaalka ka soconaya magaalada Gaza, laakiin xog kale oo dhammaystiran ma aysan bixin. Guutada Ciisediin Alqasaam dhinaca kale waxay ka hadleen toogasho ay ka fuliyeen xaafadda lagu magacaabo Al Amal. Waxay sheegeen laba ka mid a ciidanka Israa'iil inay xaafadaas ay ku dileen. Xaafadda waxay ku taalaa dhanka galbeed oo Qaanyoonis ah. Qaanyoonisna guud ahaan Gaza marka la joogo dhinaca koonfureed ayay ku taallaa. Waxaa macluumaadka soo baxay ay sheegayaan marka in loo adeegsaday qoriga ee loo yaqaano Alquul, oo ah qori ay farsameeyeen xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa sidoo kale xogaga ay soo rideen diyaarado drones ah iyo mid ka mid a diyaaradaha helicopterka, sida lagu sheegay qoraallo ka soo baxay guutada Ciisediin Alqasaam. Marka waxaad moodaa saacadihii lasoo dhaafay in ciidamada Israa'iil jug la gaarsiiyey. Guutada Alqudus garabka Islaamic Jihaadna dhankooda waxay sheegeen in ciidamo lugeynaya ay fursad ay ku heleen oo qaarkoodna ay dileen, kuwo kalena ay dhaawaceen, kadib markii ay ku heleen meel baylah ah magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca koonfureed. Macluumaadyada kale haddii aan eegno, markii ugu horreysay warbaahinta Israa'iil waxay bannaanka keenaysaa macluumaadka ku saabsan sirta ka dambaysa in la burburiyo guryaha ku yaala magaalada Gaza oo dad badan oo rayda ay deganaayeen. Barnaamijyadeennii hore sidaan idinkula wadaagnay, guryahaas inta miinooyin lagu xiro ayaa meel bannaanka ah waxaa ka tagaya ciidanka, kadibna waa tii rumuudka loo taabanayay, halkaana lagu qarxinayay, oo dhowr jeer xitaa ciidamada Israa'iil iyagoo arrimahaasi ku mashquulsan howlgalla qarsoodi ah waxaa ku qaaday xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta. In badan oo iyaga ka midana goobta ayaa lagu dilay. Marka sida dad walba ay qiyaasayeen, barnaamij ka baxay janaalka janaal 14 la yidhaahdo oo Israa'iil laga leeyahay waxaa lagu sheegay ahmiyadda ugu weyn ee ciidanka sidaasay u sameynayeen inay ahayd in dhismayaasha oo idin la burburiyo si dadka ay ugu qasbanaadaan inay ka barakacaan magaalada Gaza guud ahaanteed, ilaa heer nolosha ay ku adkaato oo ay isku dayaan xitaa inay magangelyo ay weydiistaan waddamada kale. Yacni arrintaasi waxay noqotay arrin la yaab leh oo markii ugu horreysay xogtan waxaa baahiyey qaar ka mid a dadkii ka qayb galay ee dood telefishinkan uu qabtay oo laga leeyahay gudaha Israa'iil. Waan arki doonaa wax walba oo arrimahaasi ka soo kordha. Aan wada ducaysana mar walba si uu Ilaahay inooga dulqaado dhibaatooyinka haysta guud ahaan ummadda muslimka ah. Nabadgelyo, caafimaad wanaagsan.